Lama socon karo, lama mari karo, meeshan way dheer tahay, habeen lama socon karo, wakhtigan sidan ma aha, sideedaba ciidannimo ma aha.
Tan iyo burburkii dowladda Soomaaliya waxay la daaladhacaysay dhibaatooyin amni iyo kala daadsanaan ciidan. Qarankii burburay waxa uu wiiqay awooddii iyo haybaddii Soomaaliyeed ee qaaradda Afrika, astaantii sharafta iyo difaaca.
Saaxiibbadayda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedow, adinka waxaan nahay kuwa dalkan u dhaartay.
Daljiranimadkiinnii iyo dadaalkiinnii iyo ciidannimadkiinnii aad ku difaacayseen qarankiinna, dadkiinnii, dalkiinnii, dadkiinnii, diintiinna aad ku dartaan maantana inaad sharafta ummadda Soomaaliyeed difaacdaan.
Dadaal qaran ayaa dib loogu yagleelay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo maanta muujinaya awood, karti, kalsooni iyo sidoo kale inay soo celiyaan haybaddii qaran u lahaa. Bilihii u dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay guulo waaweyn ka keeneen furimaha dagaalka, waxayna jabiyeen dayrkii cabsida ee dadka Soomaaliyeed ay ka qabeen inay dib u hanan waayaan dowlad ay leeyihiin. Daryaanka buuraha Calmiskaad, duqaymaha Mudug iyo dib u qabashada degmooyinka Bariire, Sabiib, Caanoole iyo degmada Awdheegle waxay noqdeen calaamado cusub oo guul u horseeday halyeeyada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa dumay derbiyadii adkaa ee kala soocahayay ciidanka iyo siyaasadda, waxaa midoobay howlgalladii iyo qorshihii amniga qaranka, waxaana fursad helay halyeeyada jiilka cusub ee guusha. Jiilkan waxaa horseed ka ah hoggaanka difaaca qaranka iyo halyeeyo dhallinyara oo u taagan soo celinta haybaddii Soomaaliya ay lahayd. Ma aha oo keliya taliska ciidanka, balse waxaa isku xidhmay wasaaradda gaashaandhigga, taliska guud ee xoogga dalka, waxaana fursad helay hibooyinkii qarsoonaa ee halyeeyada Soomaaliyeed.
Xoraynta dalkan iyo la dagaalanka cadowga inuu naga noqdo caqiide, inuusan naga noqonin inaan ka shaqaynayna ciidan, inaysan naga noqonin. Naftaada waxa aad ku bixinaysid waa inaad og tahay inay noqoto wax alla aad la hortegaysid berri, aad leedahay waxaan ku bixiyey dadkaygii, dalkaygii, dalkayga anoo difaacayay diinteyda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wasaaradda gaashaandhigga u magacaabay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, shakhsi fahamsan Soomaaliya halka ay ka imaatay, halka ay joogto iyo halka ay higsanayso. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u igmaday taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage, oo ah nin dhallinyaro ah, marxaladihii kala duwanaa ee Soomaaliya ay ku jirtayna qayb ka soo ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, marar kala duwanna soo hogaamiyey, in badanna kasoo muuqday furimaha dagaalka, isagoo lagu xasuusto hadalkiisa cad iyo dhiiragelinta uu mar walba u sameeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ninka raggaa cadowgu uguma yimaado meeshuu degan yahay, isagaa cadowga meeshiisa ugu taga.
Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 3dii Nofembar 2024 waxa uu taliyaha ciidanka dhulka u magacaabay sarreeya guuta Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid, hogaamiyaha jiilka cusub ee guusha. Waxa uu xilka la wareegay xilli adag, marxalad kala guura iyo maalmo u muuqday in Soomaaliya ay ka niyad jabsan tahay meeqaamkii dowladeed.
Soomaaliya, Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
In dib loo helo. Wuxuu bilaabay abaabul, waxa uu tayeeyey halyeeyada qaranka, waxa uu dejiyey qorshayaal, waxa uu joogteeyey furimaha dagaalka, waxayna fariimihiisa daljirnimo gaadheen duleedka Bay, daaraha Xamar iyo deegaanada bariga Boosaaso.
U hambalyeynayaa, bogaadinayaana ciidamada kala duwan ee Puntland oo runtii wacdaro badan ka dhigay furmaha hore ee dagaalka ay kula jiraan argixisada Daacish. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna garabkooda weeye.
Inkastoo taliyaha uu ka soo muuqday furimo badan, dhinaca kalena uu qayb ka ahaa dagaallo badan oo ay galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laguna tilmaamo sargaalkii u horreeyey ee soo maamula ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ee si toosa u gala dagaalada ka dhanka cadowga, haddana waxaynu barnaamijkeenna ku qaadaadhigi doonaa guushii ciidamada Soomaaliya ay ka gaadheen degmada Awdheegle. Qabashadii degmada Awdheegle waxay ahayd mucjisadii ugu adkayd, meerisyo xasuus leh, muddayn dagaal oo midho dhal noqotay muddo kooban. Waxaa adkayd Soomaaliyada xilligan in sargaal uu bixiyey amar uuna sheego in muddo kooban uu doonayo in deegaankaasi la qabto, ciidankuna ay jawaab degdega ka bixiyaan.
Usbuucan dhexdiisa inaan idinku imaado Awdhiigle hadduu Alla yidhaha, idinkoo guulaystay oo sharaf leh oo dhulkii haya oo dadkii xukuma oo cadowgii laayay hadduu Alla yidhaha. Intaa ma diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Moraalkiinu arma hooseeya yaa Sabiidii Caano waa lagu soo jilciyey, Beriraa lagu jilciyey, habeen walbaa la duqeeyaa, waa la laayaa. Dad moraal haya idinkama horreeyaan. Keliya hata waxaa la rabaa inaad meeshaa gashaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan faahbutuu, sooma inaad sugnaataan ood Ilaahay dikrigiisana badisaan baa la rabaa.
Ma ahayn qaadasho amar iyo ka bixin jawaabo degdega, balse ciidanku waxay dhiiranaan iyo kalsooni ka heleen taliyahooda oo maalmo ka hor ku sugnaa degmada Ceeldheer, halkaasoo uu ku abaalmariyey saraakiil, saraakiil xigeenno, dabley iyo dadka deegaanka, kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay iska difaaceen weerarkii cadowga ay ku soo qaadeen degmada Ceeldheer, dhanka kalena ay jab iyo niyadjabba u geysteen kooxihii weerarka ahaa. Amarkii taliyaha kadib 6 maalin oo keliya ayaa kasoo wareegtay markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qabsadeen degmada Awdheegle. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga.
Ayaana sheegay qabashada degmada Awdheegle.
Mar koowaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa noo suurtogeliyey gacan ku-haynta degmada weyn ee Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Guusha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesyada ah ay ka soo hoyeen dagaalka ay kula jireen kooxaha argagixisada ah, ayagoo si buuxda maantay gacanta ugu dhigay magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Taliyaha oo fulinhaya ballanqaadkii ay kala qaateen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ahayd in uu ugu tegi doono isbuucaasi degmada Awdheegle, badiba waxa uu gaadhay degmada Awdheegle isagoo kormeeray talisyada.
Ciidanku waxaan ku ballanay in Awdheegle isugu imaano usbuuc kadib, ballantiina waad ka dhabayseen. Insha Allah waxaan rajaynayaa meelo badan oo kalena inaan kusii ballami doono. Allahu akbar! Soomaaliya, Soomaaliya!
Waxa uuna kulan la qaatay bulshada kala duwan ee degmadaasi, isagoo dhegaystay baahidooda. Dhinaca kalena waxa uu sameeyey ballanqaad.
Beerihiina abuurta, garab baan idinku nahay, annagaa idin difaacayna. Saraakiishiinni baan nahay, ciidankiinni baan nahay, wiilashiinni baan nahay. Waxaad naga dalbateen kanaaladana waa dhisanaysaan, waa idiin amray, magaaladana waa soo degaysaan. Baahida aad ka hadasheen, raashin hadduu Alla yidhaaho berri waan soo diraynaa. Weliba raashin oo haydeed ma aha, ku horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay oo ilaa 200, 250 raashin ah. Berri moogi beri dambe uu idiin imaan hadduu Alla yidhaho. 250 taqriiban qoys raashinkood berri moogi beri dambe waa idiin keenaynaa. Taas waa qodob. Dhakhaatiirna berri baan diyaaraddan soo saara hadduu Alla idmo. Dhakhtar oo dadka xanuunsan daweeye berri hadduu Alla yidhaho diyaaraddan soo saara, wuu idiin imaan, dadkana waa keenaysaa.
Kuma ekaan oo keliya ballanqaad, balse waxaa fulay wixii la isku ogaa, iyadoo Awdheegle la geeyey wixii dadka Soomaaliyeed laga soo ballanqaaday.
Hadda waxaan soo bilownay Sabiidii Caanoole, waa nugula dagaalameen. Ka soo dagaalanay Bariire, way nugula dagaalameen. Waxaan soo aadnay Awdheegle. Dhaawici cuslaa iyo dharbaaxooyinkii ku dhaca awgeed halkan way banneeyeen, naxariis ugama tegin. Maanta inaan daba kacnoon dhammaystirno marka way fududa.
Waxaa degmadaasi gaadhay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeya Gaas Odowaa Yuusuf Raage, isagoo la kulmay bulshada kala duwan ee degmadaasi, dhinaca kalena dhiirigelin u sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Awdheegle. Soomaaliya maanta waxay ka baxaysaa marxalad adag, waxayna hiigsanaysaa meeqaam sare oo ay kula tartanto qaaradda aynu ku noolnahay Afrika iyo dunida qaybaheeda kala duwan. Taasna waxaa horseeday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu u taagan mar walba in Soomaaliya ay ka dhigaan dal nabdoon, xasiloon, dadka Soomaaliyeedna ay xorriyad ugu kala gooshaan deegaanadooda.